Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama asxaabta meel walba adduunka ah ka joogtiin. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar.
Like and comment.
Haddii awal aad joogtana, like iyo comment iyo share-ta ha naga iloobin haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Masha Allah.
Channelkan naga daawanaysa waa Bulo Official. Anigu waa Bulo Cabdulaahi Cali. Xayaad Kaajal walaashay. Xayaad, soo dhawow.
Waan dhawahay, maasha Allah.
Markaad channelka kusoo dhawoodid, kadibna kusoo dhawow magaalada Garowe.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan la ay igu soo dhaweyseen Garowa.
Aada weyn.
Dhammaantiina iyo asxaabta kugu xiranba iyo dadka ku nool Garowa aada u salaamaya.
Aada weyn.
Waa mahadsantihiin 1001 jeer, aad iyo aad.
Xayaad, maasha Allah, walaashay, gabadha habaryarta u ahay, waxyaalo badan horta haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, sababo badan oo aad Garowe u timid baa jirta, laakiin kama hadlayno, video kalaan kaga hadlayna insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay idmo.
Haa, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, welcome to Garowe.
Waa dhawahay. Saas ma dhahno Hindida?
Saas Hindida dhahdaa.
Hindida soo dhawo markaa tiraa.
Saasna dhahaa. Aada weyn.
Ciisaa lahaa qof adoo xabadka ku garaacdo. Waa qof oo difaacaaga diyaar u eh, moogta.
Soo maaha?
Haa.
Aniguna difaacagan diyaar u ah. Waxaa weeye laandheere Ilaahay, soo dhawow.
Maasha Allah.
1001 Jeerba.
Walaahi. Maasha Allah, horta waxaan imaaday gobol aad u qurux badan, aad u shidan ya oo kastoo laakiin gaaban.
Aad Oo gaaban see ah?
Muqdisho ka gaaban yahay.
Dee Muqdisho waa caasimade. Dee meeshaan ha iloobin caasimada inay tahay.
Waxaa u maleeyi jira horta asxaabtii inay ugu xanaaqin. Ana markii igu horeyso waa Muqdisho kasoo baxo aan gobol imaado markii igu horeyso waaye.
Aad aad weyn.
Marka waxaa dhacday marka inta imaado waxaa sugaya baadiyo juq eh aa sugaya.
Aad weyn.
Markaa imaaday yaa guryo shishidan, filooyinkaa la arag eh.
Aad weyn.
Waaya waxaas dhaha kaale meesha baadiyaa umaleynaysa maxaa waaye?
Aad weyn.
Ilaa meesha waa meel shidan oo Muqdisho barkeeda ah.
Aada weyn, aada weyn. Xayaad, waxa weeye horta maanta anagu mawduuca meeshaan usoo fadhiisanay Xayaad keliya inaan soo dhaweyno ma ahayn. Waxyaalo badanoo waxaa jira dadku ay leeyihiin kasoo hadal, igu soo riixayeen. Soomaalidu inta badan waxay jeceshahay in maaragtay mar walba ay wax ogaadaan.
Taasaa been.
Arrimaha Soomaalidu ay leeyihiin iyo komitiyaasha la iisoo qoray iyo wax walba oo aniga Soomaalida dhankeeda iga soo jiran, qofkii su-aalaha la weydiinaya maadaama ahay Kaajal, waxaan usoo kaxaystay in ayadu dadka afkooda ay ku hadasho, aniguna qofka ka jawaabi lahaa aan noqdo oo wax walba aniguna aan uga jawaabo dadka ay rabaan.
Maasha Allah, taasaa been.
Aada weyn.
Marka Buuloy, haddii asxaabta anuu u turjumaya, horta aan wax walba waan arkay, waa la socday. Marka kumitiyaashaada badan iyo dhanka TikToka soco markaa maaga Munabos ay soo horbaxayso, maxaa kalifay anoo dadweynahaaga turjumaad u ah, maxaa kalifay inay Munabos kasoo muuqato TikTokaaga ee kasoo muuqato meel walba adi leedahay? Yacni YouTube ma ku arki, laakiin TikToka ku arkay.
Haa.
Ma fahanta?
Horta sidaa ogtihiinba aniga mano qof wanaag iyo weji naga dhexeeya bay ahayd, weligeyna aanan kaga shakinin anigu TikTok aan way jabsadaan ay leedahay. Mana jabsan taqaano, wax ay taqaanana malaha kowdhe. Laakiin anaa u geliyey taleefankeeda.
Waxay ku faanaysaba ma jabsan?
May, anaa TikTokeeda u geliyey.
Waa ka kacsatay?
Haa.
Waxaa ku duubanaysiina?
Ani waxba ma duubo, laakiin Ilaahay amarkiis aniga qof aamin aan aaminay bay ahayd oo anigu aan u geliyey TikTokeyga. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah oo isbuucan gudihiisa ah bay war ka soo tiri, anuu kaftan baa iskaga malaynayay. Marka saas hadalla ee haba uga soo dhadhahaysay. Markii dambe waxaa arkay akoonkaygii oo anigaba iigu jirinin oo taleefkaygaba laga bixiyey. Commentiyaasha dadka waxa weligay anigu qof intaa commenti u galo hadallo kamaanan bixi jirin.
Balaa uma
Waxaan arkay wiilal ee u qortay, wiilal caadi oo aan isnaqaano oo TikTok aan isnaqaano oo qaniis u qortay oo wallah.
Waxaas ceeb waaye. Munan waa la hadleynaa.
Markaan arkay aniga waxyaalihii aan isku dhidhibsaday, waxaan arkay meeshaan inaasan waxba ay kasoo soconin. Aniguna horta sideeda marka aniga shakhsiyadeeda iska hadlo, anigu qof afgaaban baa ahay. Weligay iyo Allihii qof aanu isqabsano oo afka aanu isku taagno ma jirto. Anigu qofkaas baa minu halkaasa ka maraa.
Laakiin tan mid la iskaga harayo maahan, oo waxay tahay qofka bini'aadanka ah wax uu ku tiir iyo tacabeelay in maanta la haysto. Qof yeelaya ma jirto. Xoolahaagii ka har oo halkaa ka bax. Waxay tiri fiidiyoyaal, aniga fiidiyoyaal anaa iskale soo maaha. Fiidiyoyaal aniga iigu jira oo hal hal milyan ay ka badan gaareen bay qaarkood xirta.
Private gelis.
Private gelis.
Ha.
Fiidiyoyaal aanu taleefankeeda iskaga duubay baa ku jira oo ay tiri waan soo dhigayaa.
Ha, oo private gashat.
Oo private oo taleefankeeda iigu jira aniga bay tiri waan soo dhigayaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira anigu aanan qof bilaadan aanan ku xumeyn karinin oo ay tiri Muno ay doonayso inay igu xumeyso ama aanu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay faraha iskula galno. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu qofna ma xumeynayo. Gabadhaas waa gabar walaasheeya, weji iyo wanaag baan isku baranay. Shalay magaalada ayadoo igu soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Maanta hadday aniga TikTokgayga ay haysatana, waxa anigu aan hubaa ama halkaas aan maanta aan u fadhiyaa kugula hadlayaa ina aniga TikTokgayga aysan haysan karin. Anigu waxa u yeelyeelay iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inay TikTok kasoo dhexdhex hadasho waa waxa anigu aan u sameeyey ama aan u yeelyeelay anigu. Mana doonayo qof bilaadan inaanu isqabsano oo meel la yiraahdo bulow qof haysatay.
Ha, waaba ceebba.
Qof la caytamaysay. Laakiin qofka bilaadanka waxaan kuu sheegayaa wanaag iyo weji iyo saaxiibtinimoba adduunkan inuusan jirininba. Wax wanaag la dhaho iyo saaxiibtinimo wax la dhaho Wax lagu kalsoonaan kara ma laha.
Oo bini aadan hadda ma lagu kalsoonaan kara maa leedahay?
Ani waxaan ku leeyahay hooyadaa iyo aabaha wax dhaafsiisanaa ku kalsoonaa. Xataa walaalaha ku kalsoonaa ma ku dhihi.
May, adiga naftirkaaga maxaa kugu kalifay gabar walaashaa inaa YouTube-keeda aad jabsato?
Ma jabsanin aniga YouTube. Aniga YouTube-ka anaa u hayay, anaa fiidiyoyaasha soo gelin jiray, anaa wax walba. Ayadu kama aysan fikirinin YouTube-kaas bay kaa haysataa, kuma aysan fikirinin. Laakiin aniga YouTube-keeda wax hadda anigu ii haya ma laha. Anaa u hayay, anaa wax walba usoo gelin jiray. YouTube-keeda anigu gacanteeda ku jira soo maaha, kamaysa fikirin YouTube-keeda. Waana YouTube yara oo 30,000 miya meelahaas u maraya. Mana u baahni saacaddaas. Adigu haddaad tiraahdid waa u geynayaa ee igu soo wareeji, adaan kugu wareejinayaa. Anu wax YouTube-keeda aan u baahanahay ma laha.
TikTok-gaagana- TikTok-gaaga ma u baahan
Anigu TikTok-gayga cid iga hor istaagi karta iyo cid iga haysan karta midna ma laha. Gurigeeda intaan ugu tago baan kasoo qaadan karaa aniga. Wax aniga xoolahayga haysan karaa ama qof bil'aadana aniga horta minta ugu badan xushmada iyo wanaagga aan qofka bil'aadanka u hayaa waxay tahay gabadhaas reerkeeda aan isnaqaanaa, walaalaheed baan isnaqaanaa, waxaan isnaqaanaa hooyadeed baan isnaqaanaa, familkeeda dhan baa familkeeda familkeyga aniga intaas oo keliya ku xushmaynaya.
Maya, dagaal ma fiicno.
Xushmadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada hadday garan weysana, anuu cid aan u habeysanayo malaha. Guriga degantaana waa aqaanaa, magaaladana meesha ka degantaa waa aqaanaa.
Maya, taas hadda anigaa dhex geleyno, ma fahmino. Waxaagana waa lagaaga soo qaadaa, adigana diyaar oo u tamaan inaa YouTube-keeda ku wareejiso.
War haddeer haddaad tirahdo waa u geynaya, anigu waa kugu wareejinaya.
Ha, maya, waxaa rabaa ani adiga iida inaan iskulansiiyo oo TikTokaagana kaaga qaado, iidana YouTube-keedan kala qaado.
Anigu cid aan Kulanka ka rabo horta ma jirto ee xayaaday. Qofka bilaadankaana anigu ayada waxay u malaysaa hadda anigu inaan YouTube-keeda ka haysto ama xoog aan uga haysto, laakiin YouTube-keedaas cid walba ciday tiraahdo haddeer iigu dhiib baan u dhiibi karaa, laakiin aniga TikTok-gayga Munabos weji iyo wanaag oo haddana magacay kaga daran, waxa kaga daran wixii qofka haddaa haysid ama aad ka qaadatay ama waxa ku rakaateyn lahaa ku rakaateysay, waxaa kaaga daran ceebta iyo cayada iyo komitiyaasha dadka xunxun oo loo qoriyo. Dad aan faran dhisnahay oo Wiilal TikToka ku jira ah bay maalin walba anigii baa loo malaynaya magacayga.
Taas ka joojiyaa dheheen.
Haddiiba xataa ay leedahay ceeb iyo balaayo, hadday ila rabin iyo fadeexa inay dhexda iga geliso, waxay ka tirtiri lahayd xataa magaca oo magac kale ay ku qoran lahayd, laakiin wax walba waa ku talagalay.
Maya, waxaa laga yaabaa inaa wax yar isku gaarteen oo adiga ogeena laga yaabaa maan gabar oo walaaltinima inta kugu soo dhaweysin xumaantaas kugu sameynayso u maleeya maa meel ima saaxiibkeed ka shukaansatay wallahi wax lee jiro.
May, anigu cidna mala sheekaysto, cidna lama shukaansado. Wiilka qamaana waa wiil aniga walaalkay ah, waa dadka ixtiraamka iyo wanaagga aan ugu hayo bay ka mid tahay, oo ilaa hadda aniga inaan Muno kafool kafool aanan u aadinin ama aanan caynin ama aanan ilaa hadda aanan waxba oranin, dadka iga hortaagan buu ku jiraa wiilkaas. Aniga waa wiil walaalkay ah, walaalaheed baan walaalanahay, hooyadeed baa hooyaday ah, familkeeda aniga familkayga ah.
Laakiin noloshaydina noloshaydina Waxaas qof walba oo bilaadan oo yiraahda aniga xataa qofkan saanba kugu sameyn karaa, weligii noloshayda ma aamininin in aniga Muna ama TikTokayga ay dhahayso ama passwordka ka bedelanayso ama ay meel gaara la marayso.
Muna hadda anigu waa la hadalnay, fiiri.
Anu weligii mid aan ku fikiray ama mid aan ku fadhiyay ma ahayn.
Sax, taasaa beenaya nafta gabar walaashaa waaye karoonaa iyada dii ka aroonaawiisa adi karoonaa. An Muno waa la hadlay, waxaan ku dhaha Muno ebaa ceeb waaye ina surka suri arkay soo dhigayso horta kaagmia.
Wallaahi ma garanayo sur iyo Ma garan.
Ma ogo wallaahi.
Anigu fiidiyoyaal aan taleefankeeda ku galay way jiraan. Hadda hadday haysana fiidiyoyaasheedaasna waxaan ku leeyahaa iska tirtirto haddiiba ku jiraanba taleefankeeda video aan leeyahay.
Hadda Channelkaaga way daawanaysaa Muno Boss. Marka waxaan u faraynaa walaashay Buulo arkaysaa si wixii u hadashay gar ah, wax walboo qaladaa ka dabanaysana waa niiga xaal marinaynaa, waa niskuin.
Anigu maya, anigu waxaan ogahaba mataqaana, anigu halkaa waxaa u fadhiyaaba ina aniga xoolo aan leeyahay ama anigu waqti iga galay inuusan qof bilaadan haysan karin.
Ani maanta maxaan ku dhahay ii imaa muhiima ku ahay, ma soo baxda hotelka, ma iigu imaatay?
Waa kuu imid.
Ma fahmino. Marka waxaan is dhahay maadaama kaligaa meeshaan isku jiifto walaalaha heshiisii. Monoboos waa wacay, lambarkeeda waan raadiyey, horta ma heenin. Markii dambe TikToka aan xoohaay aan qoraal ugu qoro, way iisoo jawaabtay, lambarkeeda iisoo dirtay, saasaa ula hadlay, ma fahmino. Ebel TikTokaas le friendiska ahayn aan hi hi iska dhihi jirno, iskala kaftami jirnay, ma fahmino. Laakiin weli lambarkeeda ma aan helin. Aniga marka adaa lambarkaaga haa, iidan lambarkeeda waa iisoo qortay. Muno horta daad si wanaaga ila hadashay, waxay tiri Xayaad mata ahaa TikTokeeda fartan kaa saaraya, laakiin YouTube-keega ha igu soo wareejiso. Ani saas aaweeda kuu soo wacay inaa YouTube-keeda ah ku wareejiso oo nii balamiyo adigii Mun isku imaadiin, se u aragtaa?
Anigu cid aan la kulmayo iyo cid aan ballan ka rabo midna ma jirto, Xayaaday. Wejiga iyo wanaaggu Wejiga iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in waxeeda aan siiyo, ayaduna ay igu soo wareejiso TikTok.
Ee, anaga maku qabsan karno.
Intaas kaliya ku jiraa. Wixii wanaag iyo wixii aamin ahaa iyo wixii walaaltinimo ahaa iyo wixii ammaan ahaa wax hore usoo dhammaaday ahaayeen. Weji iyo wanaag kalena oo aniga Muno iigu harana maanta ma jiro oo isleeyahay maanta aniga waxaa iiga daran nacabka iiga daran dad badan oo anigu aan ka diiday Muno ma beri waa ku qayaani kartaa, waxaagaa saas ay ku samey kartaa, oo maanta ilaah shalay baan ku niri, shalay baan ku niri igu leh baa maanta jira. Anigu qof dambe oo aan aaminayo iyo qof dambe oo aan weji ka leeyahay midna ma jirto. Gabadhaas aniga shalay walaashay bay ahayd, maantana waa walaashay. Wax walbo anigu aan ahana ama xanaaq walbo ay hayana waxaan ku daayay anigu familka dartiis.
Xanaaqaa gadaala u laqday. Maya, hadda gabadhaasayt way kusoo waceysaa, way ku raaligelinaysaa. YouTube-keedana anina iigu wareejisaa almiin isku day.
Anigu haddii YouTube-keeda aad tiraa xadar, hadday tiraa intay soo wacdo igu soo wareeji passwordkeeda, anigoo ku wareejinaya.
Bis iyadaa wacaynaa inta akhbaar iyada ka haleyno. Hadda taleefankeeda waa wacay waxyar ka hor intaan ii imaanaa wacay, ma dhacaayo, wax ku dhac ma ogi, nambarkeeda ma dhacaayo, laakiin way ii imaaneysaa. Adiga haddayna galabtii ii imaan, caawa way ii imaaneysaa, ma fahmino. Maadaama aan leedahana inaan la kulmo ma rabo. Horta xushmad way fiican tahay iyo wanaag iyo walaaltinimada. Munana anaa lasoo hadlaayo, ballan waxaa kaaga qaadaya inay ku imaado, gabadhaas way ku xushmeyneysaa, raaligeli aan dhaho, ma fahmino. Ani keligay xataa ma geli kari, qof kalaa la kaashanaa.
Anigu walaal macaanay. Xayaaday, anigu horta Maanta waxaa halkaa usoo fariistay waa adiga tixgelin aan ku tixgelinayo. Anigu cidna kama hadlo, cidna lama dagaalo, weligii alle qof anagoo Noloshaydi baad arkaynin.
Aduu ku dhegan ma arkin. Saas aaweed waa baxa kuu soo wacaan.
Hadeer baadan arkaynin, hadhow baadan arkaynin qof intaa meel usoo fariisto.
Aalmiin ka gaabsa, caay ha usoo jawaabo.
Aniga day Anigu fiiri, anigu hadal naageed ma garanayo, saaxib. Waxaan kuu sheegaya, anigu naagana lama soo korin.
Saasaa fiican.
Anigu wiilal baan la soo koray, wiilal baa ila dhashay, wiilal baan lasoo dhaqmay. Sida wiilashii uun kale unbaa anigu u dhaqmaa. Anigu naag kama daba jaqjaqlayn karo. Runtaa la isku sheegay, ilmaadeeryaal.
Wallaahi saasaa fiican.
Cidna anigu ma dhahayo intaan meel usoo fariisto waan caynayaa iyo waa aflagaadaynaya. Anigu xoolahaygaas anaa iskale, sidaan kaga qaadanayana anaa kaga qaadanaya. Laakiin please, waxa qaldan iyo fiidiyoyaasha qaldan oo ay ka hadlayso iyo dadka komitiyaasha xun iyo magacayga, aniga adduunka waxaan u qof magacayga isagoo wato qof ha ku caayo, ha ku caayo. Bal maxay tahay wiil aniga aan saaxiib nahay waxyaalaha loo qorayo ba anigu ka qajilay oo ka Waana ceeb waxaas.
May, taas waa lagala hadlaya. Fahmin oo reerkeedana way ceshanayaan. Waxaasna waa soo gabagabeyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Aadna ka raali noqo, Munana anaa lasoo hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Adiga waa ii imaaneysaa. Waxaan leeyahay almiin xataa hadaa waxeeda siineynin, wax xumaanteeda ha soo sheegin, ma fahmino.
Aniga Xayaday waxay ilaa hadda waxay iga dhigaysaa aniga inay wax Maaragtay, xoog laiga haysto.
Maya. Maya.
Waa iga dhigaysaa.
Maya, xoog lagaagama haysto, abaayo.
Aniga xoolahayga wax xoog lagu haysan kara ma jirto.
Maya, raali Maya, xoog ma kaaga haysato. Adi waxaa dhahda waan u geliyey, ma fahmino, laakiin iyada waxay isbadoosaa inay xoog kaaga haysato, ma
Igama haysan karta aniga xoog, mana weligeyna wax anigu aan leeyahay xoog laguma haysan karo.
Bis.
Runtaa la isku sheegay.
Iyada hadda TikTok
Inta wanaag iyo walaaltinimada iyo maaragtay.
Adi hadda waxay dhahda YouTube-ka kugu wareejina. Hadday itiraa iigu wareeji, sax? Maxaa sameynaysaa? Muna waa la hadlayaa. Hadday tiraa ma dhiibayo TikTokaas, ani markaas waxaa naqanayaa waan iiga dhex baxayaa, sababtoo waxay ugu naqanaysaa qalad.
Aad weyn.
Haddii gabadhaas iga diiday tiraa Xayaad mataha TikTokeeda ma dhiibaayo, hadday tiraa ani YouTube gacantaada ma ka bixinayo mana kaa qaadayo.
Laakiin qof walba oo meeshaan ku jira waxaan ugu baaqiyaa inuu qofna ha aaminin.
Haa, qof bini aadan ha aamin, taasaa beenahe.
qof bini'aadan ha aaminin. Waxaa inii sheegaya, ilma adeerayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin wax walba oo dhankayga ka jira ama xanaaq ah, ama aniga cid aniga hadal aan anigu leeyahay iga soo marisay ma jiro.
oo xumaana baxanaan ka keenay
Oo Maaragtay inaa iyada aflagaadooyin iyo waxaas meelaha keento oo iyadu ay aflagaadeynaysa maan, anigu ilaa hadda kelmad afkaygaas laga maqlay oo xumaana ma jirto.
Taasaa been.
Cid aan xumaynay iyo cid anigu aan maaragtay aan maanta haystana ma jirto. Aad iyo aad baa inii salaamaya meel walba adduunka ka joogtiin. Xayaadna soo dhowo baan ku leeyahay.
Haddee aa cara ee nigaal kor dhacda, gabadha xanaaqa ka tambadiya u qabanina. Booli maanta wejigeeda waa bedelan yahay, ujeediin farxaddii lagu barto ma lahan.
Anigu cid
oo dhuunta kala xirtay aa kala xiran.
cid Aniga farxadeyda bedeli karta baaba jirinba. Anigu bulla ahay, bullana weligeed isma bedesho.
Ah, boolay raali noqo. Su-aalaha ani waxaan turjumayay oo asxaabtaada kusoo weydiiyeen. Xumaan haddaa noo fahantay, ani asxaabta raali noqon ku leenahay. Marka waxaaga kasii soco, hore usii soco, no face.
Aada weyn ulma adeerayaal, aad iyo aad baa inii salaamaya. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe saara.
Meesha guduudka hala caseeyo dhahde.
Like Insha Allah haddii Ilaahay idmo.
baa geesaas dhihi jire. Insha.